Ururka dhalinyarada Kulansan oo weyneynaya dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan 12-ka bisha Mawliid, ayaa maanta deeq raashiin ah u qeybiyey dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ku nool xeryaha barakacyaasha ee magaalada Muqdisho. Deeqdan raashinka ah oo ka koobneed bur, bariis, sokor, baasto, saliid iyo caano ayaa waxaa ururka dhalinyarada Kulansan usoo wakiishay qoyska Allaha u naxariistee marxuum wariye Cawil Daahir Salaad oo ahaa wariye rugcaddaa ah oo ku geeriyooday qarax lagula beegsaday magaalada Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka ururka dhalinyarada Kulansan Maxamed Saalax Iidle oo ku hadleeyey afka gudoomiyaha ururka dhalinyarada Kulansan Abuubakar Xasan Aadan Samatar ayaa ka warbixiyey deeqdan ay maanta halkan ku qaybiyeen.
12-ka Mawliid 1444, kuna beegan 8-dii bishii 10aad 2022-ka, waxaan halkan ku qabanaynaa munaasabad aanu walaalaha naafada ah deeq raashin ah aanu ku wareejinayno, aynu soo wakiisheen qoyska reer Cawil Daahir Salaad oo ay ugu horeyso doctoreyso Maryan Xasan Aadan Samatar iyo caruurteeda iyo qoyskeeda, iyagoona soo wakiisheen. Maanta waxaanu u qeybinaynaa raashin walaalaha naafada, raashin ka kooban miiliska qofka bini aadamka ugu talagalay in la isticmaalo, sida burka, bariiska, sokorta, caanaha iyo wixii reer uu isticmaali lahaa oo dhan, inaan ugu talagalnay bisha mawliidka ah inay ka faa'iideystaan, in Ilaahay ashar iyo xasanaad uu ka gaadhsiiyo marxuumkii weynaa Cawil Daahir Salaad, oo maanta oo kale xuskiisa aanu mawliidka u wakiilnoo wakiilan jireen inaanu u gudbino walaalaha naafada ah. Sidaad u jeedaanba, dadkana waa dad aada u danyar, tabar yar, weliba ay u dheer tahay baahi gaara. Dadka Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa in sidan si lamid ah ay walaalahooda iyo Soomaalida kaleba ay soo gaadhsiiyaan waxay awoodaan. Anigoo ku hadlaya mar labaad magacayga, magaca guddoomiyaha Kulansan Youth Organization Abubakar Xasan Aadan iyo tiimka guud ahaan Kulansan, waxaanu maanta aada u soo dhaweynayna, aanu ku faraxsannahay inaanu maanta la qaybsanno dareenkooda, baahidooda, wixii aanu ka qaban karayno. Annagu weliba maanta anagoo ka wakiila qoyskaa weyn ee marxuum Cawil Daahir Salaad, waxaan leenahay usoo duceeyey Cawil Daahir Salaad. Waxa weeye waxay ka timi qoyskiisii, waxaa loogu talagalay in ashar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo, sadaqa loo niyeysanayaa iyadoo la karaameynaya maalinta mawliidka ah. Marka waxaan leenahay kusoo dhowaada sadaqadaasi, waxay idinka timi qoyska, idinkana waxaa laydinka baayahay inaad usoo ducaysaan. Annaguna waan usoo ducaynaynaa. Dhammaan muslimiinta o dhanna waxaanu ka codsanaynaa in sidaa qoyskaasoo kale sharafta leh ay maalinta mawliidka ama maalinta ay xusayaan ay u wakiilanayaan Kulansan Youth Organization in sidaasoo kale ay sameeyaan. Annaguna diyaar baanu nahay wixii aadna soo gaadhsiisaan inaanu gaadhsiin doono. Waad mahadsantihiin dhammaan saxaafaddana waa salaamaya.
Qaar ka mid ah dadka naafada ah ee maanta ka faa'iidaystay deeqdan raashinka ah oo ay ku wareejiyeen ururka dhalinyarada Kulansan ee loogu duceynayay Allaha u naxariistay weriye Cawil Daahir Salaada ayaa u mahadceliyey ururka dhalinyarada Kulansan, iyagoona u duceeyey marxuumka loo sadaqeeyey.
Barakeeye reer dhalinyarada Kulansan, muraadkooda horta Allah sahlo insha Allah. Cawil Daahir Salaadna asigana qabrigiisa waasac Allaha ugu dhigo, siinidiid Ilaahay jannada Fardowsa Allaha ka waraabiyo. Kow maaha, laba maaha, markasta waana soo xasuustaan, sidiinoo soo xasuustaan idinkana Allah idiin barakeeyo, muraadkiina iyo muraad muslim ba Allah sahlo.
Maasha Allah, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Awel Ilaahay baa mahad iska leh. Deeqdan maanta yacni raggan dhallinyaradana soo godoonsiiyeen Kulansan, walaalaheen aadaan ugu mahad celinaynaa, waayo in badan ayayna Xuseen, khayr Allah siiyo, sida ay noo jecel yihiin walaalahood ay isku garab taageen oo dadka lixaadkooda dhiman yahay oo dadka naafada aan dadka magaalada uga jilcan ay yihiin, oo alxamdulilahi rabbi alcaalamiin mar walibana isku holqaamaan in yacni ay garab istaagaan dadka tabaalaysan. Waa ugu mahad celinaynaa maaragtay arrintaas, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Walaal, waa mahadsantihiin reer Kulansan kulli, ninka marxuumka dhintayna dhammaan eheladiisa kulli, qaraabadiisa kulli Allah nabad yeelo, caafimaad iyo jannada Allah geeyo isigan Ilaahay idinkiis. Aadaan ugu faraxsannahay maanta waxaana la siiyey badar ku kooban bariis, bur, sokor, caano booro, cabitaan, lacag iidaam oo dibka aan maaragtay dhuxushi wixii lagu dalba lahay. Maasha Allah, aada ugu faraxsannahay. Mar walibana jooga jira, Ilaahay idinkiis sidaa noo garab istaagteen Allah idin barakeeyo. Jazaaka Allahum khayra idin leenahay dhalinyaro.
Ururka dhalinyarada Kulansan oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalka islamarkaana dadka tabaaleysan garab qabta ayaa sanad walba 12-ka bishan Mawliid sidan oo kale U xusa, iyagoona kaga qayb qaadanaya arrimaha samafalka ay u sameynayaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Ismaaciil Bariise, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.